Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan inta daawanaysa muuqaalkan yar aan ugu talagalay in aan ka hadlo afar xaaslaha waayadan dambe social mediaha qabsaday. Runtii ninkan nin loo geli kara ma ahan, sida aniga aragtideyda ay tahay. Sufyaan Sheekh something something aa lahaa. Sufyaan sheekadiisa runtii aniga sida ay ila tahay ka Maxamed Dekow ahaan, waa nin isu soo diyaariyey afartan xaas ka hor. Marka intaanan sheekada u gudagelin, please waxaan kaa codsanayaa adiga hadda i daawanaya, please subscribe noo saar, share, like, comment waa xaggaaga. Haddii aad horena la joogteen, waxaan ku leenahay shanta Soomaali guul ayaan ku leeyahay. Waa tahay Sufyaan videoyadiisa waxaa u malaysaa fanaankii Faladegan oo kale. Runtii aniga ka aragtideyda ka Maxamed Dekow ahaan, Sufyaan waa nin zaaid isu soo adkeeyey, laakiin marka aragtid inaa wax samaysid, kow waa inaa caan ahaataa. Marka aragtid inaa wax samaysid, kow waa inaa caan ahaataa, dadka ay ku yaqaanaan. So marka sidee caan ku noqonaysaa? Waxaa caan ku noqonaysaa sida hadda afar xaas oo kale. Sufyaan annaga hadda waxaan ku barannay nin afar xaas leh oo wuxuu kusoo galay baraha bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu kusoo galay afar xaas oo dhexda kaga jira, military ugu dheeryahay, laba iyo laba inta, laba xidig, laba xidig. Odaygayga sida inta naagihii hadda waaba iska aamuseen, naagihii sheekadoodaaba laga baxay. Maxaa yeelay sida aniga aan u arko maskaxdeedan yar waxay tusaysaa naagahan waxay ahaayeen waddo, xasaskiisa waxay ahaayeen waddo oo soo ballaangareeyey, asigaa ballaangareeyey waddo oo u maro sida annaga oon iska kee baro. Ilan hadduu qof soo istaago maanta oo dhaho calanka Soomaaliya dhinac dhinacu ujeedaa, weligii ma maqlin, weligeyga ma maqlin calanka Soomaaliya shaydaan ku dhex jiro, buluug iyo xidig. Maxaa shaydaanka kale shaydaana ku dhex jiro xidig oo caddaan ah? Maxaa shaydaanka kale shaydaanka intaas ugu qoran, laakiin buluug iyo caddaan leb waaye. Sufyaan unukas rabaa homework inuu noo diro. Okay, wuxuu ku xijiyey
Qolaba calanka ee duwacayno inagu ken waa cirko kala ee aan caadna lahayn aan caashaqo ee.
Waa tugsooyaa miyaane? Qolaba calankeed macnaa tugsooyaa miyaane? Alisiya doya Soomaaliya tooso calanka Soomaali micnaha Soomaaliya tooso tooso isku tiirsade a is caawino, tugsooyaa miyaa? Jirta igu kacday wallahi. Sufyaan saaxabow, asxaabtan way kaa nixiyeen hadda. Maasha Allah, xaasaskaaga ku qurxoon waa gabdho Soomaaliyeed. Aniga waxbaba ka sheegaya, laakiin gabdhaha buuntay ku ahaayeen, buundo buunda awoogi kaga tilaabaysid. Hadda dadkay ku yaqaanaan afar xaasle. Ani xataa hadda titlekeyga afar xaasle kusoo qoraya. Marka laakiin gabdhaha ayaga hadda iska aamuseen because qof walba waxay isdhahay waryaha ishoy fahma isniino arbacoy maxaa sheekadan adag leeb in nalfafaali isku ogeyniye duqa maxaa waa lii xeray, waa lii jugdhabe, 2 milyan aan qaada lii dhahay. Maxaa waxaa anaga ogeyn isagoo la soo baxay isdhooya haddii la rabo. Laakiin hadda laakiin bahasha wuxuu u rogay diin, waa fikirkii ama hadda.
Wuxuu taagan yahay ani qolaan madax u ahay, wax badanaa soo bartay Maraykanka, aniga waa anoo gacmo silsil Rambo camal ah lee wadwado, asdad ma soo dili yaabe. Micnaha Rambo maxaa kalifa inaa Rambo camal lagu xiro? Inaa wax soo qortid lama Rambo camal lagugu xirxiraa, silsilada lagugu xiraa ya ha dhaqaaqin markii oo musqush galay xataa waa liiqaadaas dheh, asaa dhahay, an ma dhahoy, asaa dhahay. Marka waxaan la yaabanahay ninkan waxa uu ogyahay, ileen Maraykanka aa wax ku baraayo, Sbain ku geyna, wuxuu ku baraa, muxuu ku baraa? Usoo qof barinays Muqdisho ka heli karaaba tabli laba u adeegto, haddaba u adeegoyey, haddaba way u adeegoyin dee. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya, magaciisu waa iga maqan yahay, amara wuxuu dhahay Xalana anaga waxaa u diyaar, asaa ana ma ahay, asaa dhahay waxaa u diyaarinaynaa markuu qofka oo issharxayo kale, madaxweyne isku sharxay, sidoo kale Maxamed Deko madaxweyne isku sharxayo, madax waxaan diyaarinaynaa oo dhahay khudbadda uu ka jeedinayay Puntland, wuxuu dhahay anaga number 1 waxaan oo ahay Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, madaxweynaha hadda Maxamed Farmaajo wuxuu ahay before ahay, yuu u diyaarinaya marka Xalana u diyaarinaya, asaa dhahay, ani maaha, asi waay. Marka Sufyaanow, adi maxaa ogtahay? Hadda waxaa lasoo shartagtay kow, waan iskee bartay horta afar xaasle ajantahaaga ama micnaha wixii kale kugu xigay wareysi hadda Cabdixafiid saaxiibkay waa salaama oo ku wareysanaya, waxaa dhahay aniga horta afarteeda xaas maba ka hadlaayo. Marka aniga maxaa kugu naqaanaa? Marka afartaada xaas haddii ka hadlaynin, aniga maxaa kugu naqaanaa? Marka afartaa xaasa lagugu barto. Hadda qof walba YouTube ka taa gashid, afar xaasliyaa la dhooya, afar xaasliyaa kaa horeeya, waana waddada adi aa samaysay aan iskii bari lahayd. Hadda tii waa inkirsan tahay, waxaa taagan tahay aniga military camal waa la xirxir, la milyan la siiyey qof aan war $100, $100 qof la siinaa Muqdisho oo adeeganayo Muqdisho aan dhihina, Soomaaliya o dhan, qaaradoo dhan. Maraykanka haddii adiga uu kusoo wadaayo, Isbeen ku keenaayo, waxbarasho ku gelinayo, maxaa ku kalifayo adiga? Maxaa dadka dheer tahay? Ha hadlin, waxaa qorin adi. Marka qoraale lagu soo barayay si wax loo qoro, Maxamed Deeko Rafyaan waaye, YouTube ka soo fadhiistaa, kaas le baa 200 iyo something lagu baray oo adiga aad diiday iska qortido. 2 milyan aad diiday. Maxaa dhahday? Talo ku nool, kooxdeeda talo ku nool. Anaga talo ku nool maba kugu baranin. Afartaa naag le waay, afartaa naag le kale inaad ka hadashid. Marka adaad waxaa taagan tahay afartaa naag ma rabi inaan ka hadlo. Hadda waxaa soo baxday in lagu soo tarxiilay, adaa afkaaga sheegatay, waa lagu dilaa li dhahay. Marka intaanoo dhib oo qarsanaa ma waxay soo baxeen? Teeda kale, talo ku nool, ururkan talo ku nool adi hadda aa sheegaysid, afarta xaas kadib miyay soo baxeen? Ani waa yaabay, afarta xaas kadib miyay soo baxeen talo ku nool mise horey u jiri jirta? Jaamacado hore, jaamacado badanaa soo bartay aa dhahday. 92-dii miya isa saddexdii miya, waxaa dhis 16 ilaa iyo 17 jiraa aan jiray. 2010kina Muqdisho lii celiyaa dhahday. Meeqa jaamacadaa soo baran kartaa 1993gii ilaa iyo 2010? Meeqa jaamacadaa soo baran kartaa? Waaba 17 sano ee naqanay ama 18 sano. Meeqa jaamacadaa soo baran kartaa? Jaamacadda meeqa sana qaadanay? Come on. Okay, marka hadda waxaan usoo gudbayaa horta Sufyaan gooshi way u dhalatay, maxaa yeelay waxyaabahan oo dhan way u qarsanaayeen, laakiin wuxuu rabay wadda oo nusku kee bara annaga. Waddadaani waxay noqotay gabdhaheena walaalaheenada oo afartaa ah, magacyadooda makasayay, laakiin afartaa gabdho waxay u ahaayeen waddo oo Soomaalida oo isku baraya. Haddana wuxuu diidan yahay in question laga weydiiyo gabdhihii shalay na baray. Waxaan hadda oo dhahayo diintan, calanka Soomaali oo tugsi, calanka Soomaali shidaana ku dhex jiro, waa lay dili lahaay, 2 milyan aan qaatay inta babababa, waxaasoo dhan hadduu caadi meel nin iska soo fadhiiso, ninkaan waa waalayaa la dhihi lahay. Laakiin afartaa xaas waddada ugu fiican oo usoo fikriyay ahayd. Haddana hoshiisa wataa. Hadda afar xaas sheekadooda ma ku jiro. Qof walba oo raba wareysi oo asiga waddanka hadda uu joogo la joogo, diyaar waa suudkiisa iweydii su'aal.
Afarteeda xaasaa weydiinin, ani wax iweydii. Hay Sufyaan, waa lagu xiray diinta aan faafinaya diidan yihiin, calanka Soomaaliya qodaxa ku jiro. Ani waxaan leeyahay, intaa kadib waxaan leeyahay, Sufyaan, waa waxa adi waddada adi aa samaysatay runtii way kuu hergashay. Waxaana ku leeyahay in aad yarayso wareysiyada. Maalintii waxaan u malaynaa haddii ugu yar tahay afar wareysi ama saddex wareysi aad dhiibtaa, afar wareysi ama saddex wareysi aad dhiibtaa, oo qofkii rabab su'aal inuu ku weydiiyo diyaara u tahay. Adiga dhan waxaa laga yaabaa bil ka yar in aad nagu soo biirtay qoladeenan YouTube-ka ka shaqeeya iyo social media oo dhan, laakiin waayadan adaa lagu hahayaa. Marka waa ku nasteexeynaa, waxaan ku dhahaa please, adigoo haddii kale waxaa waaye meesha waa ku dhexwaalinaysaa. Hadda waxay taagan tahay 2 milyan lesi waa diiday, waa lagu dilaa le dhahay, waa lagu yeelaa le dhahay, babababa Facebook soo fadhiiso, 12,000 weriyo su'aalaha kuwa weydiiyaano. Waxaan ka baqaa inaa isku dhex daadatid, inaa isku dhex daadatid ka baqaa, oo hadalkaaga dhanba oo nuxurka oo ka dhinto oo lagaa soo qaado qof iska hadlaayo kale. Marka waxaan ku leeyahay talo walaal wanaag jecel kaaga timid, bishii hal wareys iska dhiib. Waana aragnay anaga markeena hore qof adiga uma ugu horeysid, adiga uguma horeysid qof guursada afar xaas. Adi ma dhalanin, ani ma dhalanin, qofka hadda daawanaya ma dhalanin. Way jiri jireen dee qof inuu afar xaas, nin afar xaas inuu guursado. Hadda ma ugu horeyso, haddana ma ugu adiga ma ugu dambeysid. Marka saaxiibow, afartan xaas sheekadaada ma ahayn, waxay ahayd ee u socotay tayo talo ku nool calanka iyo sheekooyinkan oo adiga le aa samaysanaysid. Marka waxaan ku leeyahay aniga ani ahaan khaasatan waxa aa sheegaysid oo dhan ma iga gadna, laakiin talaan ku siinayaa. Waxaan ku leeyahay wareysiyada badan hadalladaada ay nuxur ka dilayaan, iska yaray. Waa talo aad darta qaada darta qaadanin, laakiin talo walaal wanaag jecel kaaga timid waaye. Okay, intaa kadib waxaan leeyahay walaaladeeda qaaliga ah hadda daawanaya Blue Star Mediana ku xiran, waa walaalkii Maxamed Deekow. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Bye.